Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada xarunta dhexe uu ku leeyahay telefishinka SK Cable Sports magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa marti ii ah waa Khaalid Cali Cumar oo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta wakhti xaadirkan ugu cadcad. Waa kubad sameeyaha ama kubad qaabeeyaha kooxda dowladda hoose, sidoo kalena kasoo dhex muuqday sanadkii ugu dambeeyey xulka gobolka Maroodi Jeex. Khaalid, caawaanu jaanis isku helay mar labaad noloshayada inaanu isag fadhiisano oo aanu waraysi kanoo kale aanu wada yeelano. Khaalid, kusoo dhawow ugu horeyn SK Cable Sports. Koley dad badan baa, dhalinyaro fara badan baa mar walba kusoo celcelisa in Khaalid Cali lasoo casuumo, balse uun maruun taariikhdaada kubadda cagta ay u dhegeystaan daawadayaal fara badani. Khaalid Cali caawu marti noo yahay. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, ugu horeyn kusoo dhawow SK Cable Sports.
Waan dhawey walaal Sakariyow, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu waraysi aynu wadaagno mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad mahadsantahay.
Aan xasuustaada caawa dib celiyo ilaa heerkii caruurnimo. Xaafad xaafad bay ayaynu dhahnaa inagu, maadaama ay jiraan akaademiyado aanay jirin kubadda cagta, aynu kasoo bilowno. Khaalid Cali Cumar, kubadda cagta marxaladihii kala duwanaa eed usoo martay, heerkii kala duwanaa ee marxaladba marxalad ku dhiibisay ilaa iyo maanta aad ku sugan tahay kubadda cagta heerka ugu sarreeya. Bal xasuustaada dib u celi kooxihii iyo marxaladii kala duwanaa ee aad soo maraysay, aniga iyo daawadayaal fara badan oo caawa halkan sugaya inaad nala wadaagtid bal marxaladaha kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, kubadda walaal waxaan kasoo bilaabay, horta waxaan ahaa qof yaraantiisii kubadda xiiseyn jiray. Anigoo yar ayaan kubadda xiiseyn jiray, waxaana kasoo bilaabay kooxo aad u badan oo yar oon soo ciyaaray way jiraan. Axmed Gurey koox la yidhaahdo oo markii ugu horreysay la odhan jiray New Boys. Waxaa kusoo xigay koox kale la odhan jiray FC Axmed Gurey. Waxaa kusoo xigay koox kale la odhan jiray Serie B-deedii aan u wareegay oo la odhan jiray FC Xamaas. Waxaa kusoo xigay, walo ay badan yihiin, team la odhan jiray Al-Shabaab baa la odhan jiray. Markii dambe tartano badan aan ciyaarnay oo B-da loo qabto, B-da kusoo baxnay. Waxaa naloo waan kusoo baxnay tartanka, waxaa naloo magacaabay wasaaradda beeraha oo haatan ka mid ah tiimka Serie B-da u diiwaan gashan. Kooxaha Serie B-da ayay hadda ka mid tahay. Raggii keenay baan ka mid ahaa, anigii asxaab badan. Markii dambe waan uga soo gudbay, waxaan imid tiimka duulistii hawada ayaan imid, anigiyo rag badan oo Cabdirasaaq Nuur Cawiil, Cabdixakiim Maxamed Axmed Bidaxo ayaa nimid tiimka duulistii hawada. Sidii baanu tiimka duulistii hawada ku nimid, walow tartankayga ugu horreysay aanu final nimidna laga qaaday. Tartano badan waa la soo ciyaaray tiimkayga duulistii hawada, waqti badan waa la soo qaatay, waqti fiican waa la soo qaatay. Waxaa igu xigay xulka gobolka Maroodi Jeex, waan isagana waqti fiican soo wada qaadanay, oo tartankii dhawitoole finalkii isagana nasiib darro aanan ku guuleysan. Waxaa ii soo xigay imanka tiimkaygan hadda ka mid ahay, kooxda caasimadda, kooxda dowladda hoose Hargeysa, oon haatan waqti xaadirkana ka mid ahay.
Riyooyin badan baad kubadda cagta lahayd, kuwii ugu waaweynaaye kuu rumoobay, Khaalid, aad istiraahdo waad gaadhay hadafkaagii kubadda cagta, bal inaad nala wadaagtid anigii daawadayaashaba riyooyinkii kubadda cagta aad ka lahayd markii aad yareed ilaa maanta aad isleedahay waad xaqiijisay qaar ka mid ah.
Riyooyin badan waan lahaa oo kubadda cagta ah, oo ka mid ah ciyaartoyda ugu sarreeya caasimadda inaan ka mid noqdo, oon doonayay inaan kooxaha sare eeda ah aan marun matalo, oo weliba aan sii doonayay koobka gobolada, ciyaartoyda gobolada, gaar ahaan weliba Maroodi Jeex inaan marun ka soo muuqdo. Alxamdulilah, labadiiba way ii suura galeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Yaad caawa halkan ka xusaysaa oo aad is leedahay shakhsiyan Khaalid Cali Cumar kubaddaada cagta waxay ku lahaayeen role, waxay ku lahaayeen gacan weyn ama kaa caawiyey oo inaad halkan timaadid gacan weyn kaa siiyey caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aada uga xusayaa rag badan oo dhowr qof oo kubaddeeda tacab weyn geliyey, sababteedana lahaa maanta heerkan aan taaganahay inaan gaadho. Waxaa ka mid ah Farxaan Cismaan Faarax Bookh, waa dhowr oo macalinkaygii koowaad buu ahaa, igu dhiirigeliyey sareeda inaan soo galo, tababar badan, dhiirigelin badan aan ka helay, sababteedana lahaa inaan sareeda ka mid noqdo. Waxaa kaloo isagana meesha ka maqnayn macalinkaygii duulistii hawada, oo isaga laftirkiisu ka dambeeyey horumarkaan maanta taaganahay, hadday sare ee noqoto hadday gobol noqotaba, Axmed Cali Ismaaciil oo tababarahayga sababteeda lahaa heerkaan maanta taaganahay aan gaadhay, waa tababaraha sababteeda lahaa.
Iyo guddoomiyihii tiimkayga hore duulistii hawada, Cumar Cabdi Aadan, oo isna ku jira oo ka mid ahaa raggii sababteeda lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah macalin ku-xigeenkaygii tiimka duulistii hawada, Siciid Khaliif. Raggaas ayaa kubaddeeda sare inaan noqdo sababteeda lahaa, igu dhiirigeliyey, dardaaran badan iyo tusaale badanna iyo ahaa oon abaal weyn ugu hayaa.
Garoomo kala duwan baad ka soo ciyaartay gobollada dalka iyo sidoo kale ama dowladahan jaarka nahay sida dowlad deegaanka oo kale. Shakhsiyan garoonkaanad ilaawinsa waxankiisa aad istiraahdo waa garoomadaad ka ciyaartay kaad ugu jeceshahay, isagana inaad nala wadaagtid caawa.
Garoomadaan ugu jecelahay ciyaaristeeda waa garoonkeenan caasimadda Hargeysa ku yaalla, Hargeysa Stadium weeyaan.
Ciyaartooy badan baa jiray oo aad jeclayd daawashadooda, walow qaarkood aad nasiib u heshay inaad garoon la gashid, qaarna aan jaanis kuu saamixin waqtigu. Shakhsiyan ciyaartooyda role modelka ku ahaa mar walba aad ku dayan jirtay ciyaartooydiina waddanka iyo sidoo kale ciyaartooyda caalamkaba, shakhsiyan iyo role model ku ahaa adiga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciyaartooydan taageeri jiray ama aan xiiseyn jiray, aan ku dayin jiray waxaa ka mid ah dalkeena hadday noqoto ciyaartoy Cabdisalaan Salaanka, Cabdisalaanka Dhidhiyo. Ciyaartooyda dalka hadday noqotona waxaan aad u xiiseyn jiray oon taageeri jiray Iniesta.
Maxaan marnaba xasuustaada ka bixin, Khaalid Cali, ama ha noqoto waxyaabihii dhacdooyinkii kaa soo maray kubadda cagta, ma jirtaa wax aanad ilaawin oo adiga saameyn kugu yeeshay shakhsiyan?
Sakariya, way jirtaa. Weliba maalinkii iigu horeysay sare eeda, tartankii iigu horeysay kooxda final la gaadhay, ciyaartii ugu dambeysay finalka ahayd ee nalaga qaaday, taas ay igu soo noqnoqoto, marnaba aan ilaawin.
Positionkaad ka ciyaartaa waa dhex. Ma jiraan positiono kale kuu soo raacaa kubadda cagta oo aad jeceshahay inaad buuxiso? Se positionkaad ugu jeceshay mar walba inaad ka ciyaartid?
Sakariya, positionadan qaban kara ama aan ka ciyaari karayeen awooddeeda uu leeyahay horta waa saddexdaa position ee dhexda uun, hadday 8 noqoto, hadday 6 noqoto iyo hadday 10 noqoto.
Goolal baa jira, Khaalid, waad jeceshahay oo maadaama positionkaagu dhexya haddana chance ku saamaxay inaad dhaliso, ama free kick ha noqdaan ama kubadda toos aad heshid. Gool aad jeceshahay goolashii aad dhalisay kubadda cagta oo de maanta waxaan helaynaa muuqaaladii video mar walba aad dib u daawato xasuustaada, inaad isagana la wadaagtid caawa.
Haa Sakariya, wuu jiraa goolaan anigu shakhsiyan aan aada u xiiseeyo, goolkaasoo ahaa goolkii aan gobolka Maroodi Jeex u dhaliyey oo natiijada kusii dheereysanay, ciyaartoo 2-1 ahayd, natiijadaan kusii dheereysanay. Goolkaas ayaa ah kaan xiiseeyo.
Khaalid Cali Cumar, kubadda cagta guulo kala duwan baad gaadhay. Guusha adiga saameynta kugu yeelatay ee mar rabaa xasuustaada ka bixin guulihii kubadda cagta aad gaadhaysay, iyadana bal inaad caawa nala wadaagtid aniga iyo daawadayaasha.
Haa Sakariya, way jirtaa. Guushii iigu muhiimsanayd inaan ilaawin ee maskaxdayda ka bixin waxay ahayd guushii aanu ka gaadhnay xulka gobolka Gabiley, guushaasoo muhiim noo ahayd, guushaasoon weliba gobolkaygu final ku tegay. Taas ayaa yahay guulii ugu muhiimsanaa.
Maxaad is odhan kartaa kubadda cagta weli daayar baa tahay, weli waqtigaagii baad ku jirtaa. Shakhsiyan maxaad is odhan kartaa maanta waad ka faa'iiday kubadda cagta ee dhaxal u haystaa, Khaalid?
Haa Sakariya, waxa ugu horreeya isleeyahay kubadda cagta waad ka faa'iiday waxa weeyaan waa magac weyn.
Shakhsiyan anigu waxaan bal caawa kaa codsanayaa daawadayaasha marka laga yimaado, bal codkaaga ee cajiibka inaad hal qasiido nabi amaana inaad nagula wadaagtid caawa.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Musiya Ciisa dadkoodii madal uga sheege, muslimay goortuu nagash maqlay mucjisadade.
Dhalinyaro fara badan baa jirta oo aad role model u tihiin oo waddadaad ku jirtaan kusoo jira. Caawa meel walbay kaa daawanayaan, fariintaad la wadaagaysid?
Waa su'aal wanaagsan weeyaan. Dhalinyarta waxaan la wadaag kula talinayaa ayaan la wadaagayaa horta akhlaaqiyan inay akhlaaqdooda ilaaliyaan, balwadahana ka dheeraadaan, kubaddana aanay ka niyad jabin, dadaal badan geliyaan, training badan ay qaataan. Waxaan mar labaad ugu celinaya, kula dardaarmayaa dhalinyarada meel kasta ay joogaan inay akhlaaqdooda ilaaliyaan, walow iminka ay kaadharhkii iyo ganaaxyadii ay aada u bateen. Waxaan kula dardaarmi lahaa ciyaaraha caalamka inay la jaan qaadaan way akhlaaqdooda ilaaliyaan.
Shax baa jirta qof walba uu jecel yahay mar walba inuu urursado, ama lodkii hore, lodkii kasii horreeyey, kii dhexe iyo kii dambe. Waxaa laga yaabaa inaad jaanis u helin inaad qaarkood aad kusoo gaadho kubadda cagta. Bal caawa haddii lagu yidhaahdo tiimkaagii riyada Samee 11 qof aad jeclayd inay garoon kula galaan, bal diyaari. Khaalid ahaan 11-ka ciyaartoy aad leedahay meel walbay ku sugan yihiin maanta waad ka garab ciyaari lahayd, iyagana bal inaad soo xulatid caawa oo la wadaagtid daawadayaasha, walow aan dee la koobi karin ciyaartoyda asxaabtaada rag fara badan, laakiin 11-kaad tiraahdo waad intii aad jeclayd inaad garoon la gashid, iyagana inaad noo wadaagtid caawa.
Sakariyow, walow ay asxaabteyda aada u fara badan yihiin, dad badan oo kubadda kasoo garab ciyaaray ay jiraan, dantuna ay u kalifaysa 11 qof oo qura inaan kasoo qaato. 11-ka aniga igu soo dhawaan soo qaadanaya waxa weeyaan shakhsiyan aan xiiseeyo. Goolwado waxaan ka dhigi lahaa, goolwado waxaan ka dhigayaa beeshaan ka dhigi lahaa, beesha Cakuushe ayaan goolwadaha usoo qaadan lahaa. 4 iyo 5 waxaan usoo qaadan lahaa Ayaalo Galbeediye iyo Gabyaayo. 2 iyo 3 waxaan usoo qaadan lahaa Cabdixakiin Maxamed Axmed, Cabdixakiin Maandeeq Oris aan 3 usoo qaadan lahaa. 2-gana waxaan usoo qaadan lahaa Sacad Aamin. Dhexda waxaan usoo qaadan lahaa 6 Mahad Cumar baan usoo qaadan lahaa, Mahad Nayl. 10 waxaan usoo qaadan lahaa Ayaalo Good iyo Cabdisalaanka oon isna 8 usoo qaadan lahaa. Weerarka waxaan usoo qaadan lahaa garab, waxaan usoo qaadan lahaa Cabdirasaaq Nuur Cabdilbidaxo iyo libankaan usoo qaadan lahaa. 7-kan waxaan soo qaadanayaa Xamse Cabdiqaadir, Xamse Curiye, Xamse Siyaar ku magac dheer. 9-kan waxaan usoo qaadan lahaa Yacquub Cusmaan in la yidhaahdo, oo isaguna ku jiray maamul goboleedka gobolka Puntland.
Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna, yaad caawa halkan odhanaysaa waad mahadsan tihiin, noloshayda qayb muhiimaad ka ahaydeen, hadday tahay faamiligaagii, asxaabtaadii iyo kabtanadii kala duwanaa iyo cid walbo aad caawa isleedahay mudnaan bay kaa mudan yihiin, walow aan la soo koobi karin. Yaad odhanaysaa caawa waad mahadsan tihiin, noloshayda qayb lixaadlaad ku lahaydeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariyo, marka ugu horeysa waxaan umahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa faamiligeygii oo dhammaystiran, labadeeda waalid iyo dhammaan faamiligeyga meel kasta adduunka ka joogaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiinteeda kubadda igu soo gacan qabtay, uu ka mid yahay Farxaan Ismaan Faarax Bookh, Axmed Cali Ismaaciil, macalinkayga gobolka Maroodi Jeex iyo tiimka duulista hawada. Waxaa kaloon mahad celinayaa macalin ku-xigeenkaygii Siciid Khaliif. Waxaan mahad celinayaa guddoomiyahaygii hore Cumar Cabdi Aadan. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa macallimiinteedan hadda la joogo, uu ka mid yahay macalin Maxamed Dere Dhaba, oon isagana halkan aan uga faa'iideysanayo oon uga mahad celinayo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyahayga tiimka dowladda hoose Ismaaciil Jaamac Xirse, Ismaaciil Cageere ku magac dheer. Waxaa kaloon mahad celinayaa dhammaan bahda sportska meel kastoo ay ku sugan yihiin, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba, dhammaantood iyagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV oo waqti badan dhalinyarada geliyey iyo ciyaaraha dalkaba, iyagana jasaakullahu khayr baan leeyahay. Iyo guddoomiye ku-xigeenkayga tiimka Mustafa Jowhar, macalin ku-xigeenka tiimka Macalin Cimaaro iyo xoghayaha tiimka Maajid Abi Cusmaan.
Toddobaadkan Khaalid Cali Cumar ayaa marti noogu ahaa barnaamijka. Khaalid wuxuu ka mid yahay daayarta kubadda cagta waqti xaadirkan khadka dhexe loogu jecel yahay. Intaynu ku kulmayno mid kan la mid a, aniga iyo Khaalidba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.